Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanad wacan. Salaan ka bacdi, walaalayaal, ayaan dhaweyta waxaan ka hadlay clip yar oo aan kaga cabanayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Walaalayaal, waxaan duubay si degdega ayaan u duubay. Waxaana magacayga waxaa la yidhaahdaa Ubax Rooda. Walaalayaal, waxaan apply gareeyey programkan guddiga madaxa bannaan xuquuqul insaanka. Markaan apply gareeyey, muddo ayaan daba socday. Waxaan xiriir la sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, aniga oo ergo badanna u diray inuu arrinkaa wax ka qabto, maadaama dowlad goboleedyadu ay lug ku soo yeelanayso. Wuuna soo denied gareeyey. Markii u dambaysana waxaan ku soo harnay 10 qof, shan raga iyo shan dumara. Waxaan soo marnay long list, waxaa ku xigay short list, waxaan soo marnay imtixaan, waxaa ugu dambeysay oral iyo iyadoo la kala choice garaysanayo. Markii aan waqtigii ugu dambeysay soo gaarnay, waxay bahashii gashay siyaasad ama dowlad goboleedyadu inay lug ku yeeshaan. Waxaan la hadlay Cabdiweli, waxaan la hadlay qaar ka mida xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee dowladda federaalka. Wax natiijaana lagama gaarin, waayo asaga wuxuu watay dad gooni ah. Marka wax diidma iyo yeelis midna kama helin. Aakhirkii dambena, habeenkii wakhti dambe, qofba qofkii uu watay uu jeebka kala soo baxay. Kadib markii arrintu saa u dhacday, waxaan la sameeyey xiriir. Aan leeyahay, madaxweyne, haddaad igu xadgudubtay oo programka hore aad ii diiday, waxaa la xaraynayaa guddiga anti corruptionka. Waxaan u baahanahay inaad isiisid. Haddaad ii diididna, dee shalay dad kale aad siisay aad siisid. Wuxuu ii soo qoray messageka cayda ah ee uu sumcaddayda iyo shaqsigayga iyo jiritaankayga intaba uu ku aflagaadaynayo. Caddaynna waxaa u ah oo markhaatiyaal u ah, markhaati madoonto ah, inaan la maragsaday xildhibaanadii Puntland oo u yimid shir dowladda federaalka ah ee baarlamaanka federaalka ah, shir ay la lahaayeen, hoteelkana aan wada deganayn, meesha aan fadhinayna kafateriyada ahayd. Cabdiweli markuu isoo caayey, anoo shock ah, ayagaa meesha fadhiyey, halhal baan ugu dhiibay. Arkaan ku idhi Cabdiweli caaydiisa iyo waxa uu ku hadlayo. Xildhibaanada mid ka mida asagoo taleefonkayga gacanta ku haya oo akhrinaya caydii koowaad buu Cabdiweli caydii labaad soo qoray. Waa ka xumahay in madaxweyne mas-uul ah, qof dumar ah, uu jawaab caynkaasoo aflagaado ah oo si cad u ataagayo uu soo aflagaadeeyo. Wax shacabka reer Puntland ama dadka gobolka Puntland ka soo jeeda dhaqan ama xeer ay u leeyihiin ma aha. Waa meel gabdhaha laga xushmeeyo, waa meel gabdhuhu qiimo ay ka leeyihiin, waa meel ay gabdhuhu lama taabtaan ka yihiin, waa meel gabdhuhu xurmo ka yihiin, waa meel ay arrintan aan kala kulmay Cabdiweli ay aad fadeexa ay uga tahay. Waxaan shacabka walaalahee Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, u caddaynayaa qof alla qofkii rabaha arrintaa ay damqayso inuu kasal gaaro, wuxuu la xiriiri karaa xildhibaanada Puntland qaybo ka mida oo witness ka ahaa arrintan. Midda labaad, walaalayaal, siyaasaddii Puntland waxay ka sii dhacaysaa meel xun, waayo Puntland waxaa wada dhistay qabiilooyin isu yimid oo badan. Qabiilooyinkii wada dhistay shalay ee walaalaha ahaa ee u soo dagaalamay ee dhiigga u soo daadiyey, maanta qaybo ka mida waa maqan yihiin. Waxaa ka mid ah qabiilka Dhulbahante. Raggii aas-aasay Puntland bay number one u yihiin, maantana bannaankay ka taagan yihiin siyaasadda Puntland 80%. Waxaa ku xiga qabiilka Leelkase Derbi Daarood loo yaqaano oo u soo dagaalamay Puntland oo dhisideeda geliyey juhdi badan, maanta waa kuwaa ku dhawaaqay inay ka baxeen dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ku xiga qabiilka Carab Saalax, waa qabiiladii SSDF aad u soo support gareeyey, deegaan ahaanna Puntland u dhashay, meel kalena aan uga imaanay, Puntlanderka ahaa. Maantana waxaa loogu wacaa others, 4.5.5 waay ay wax ku qaataan, wayna Puntland bannaankay ka taagan yihiin. Waxaa ka mid ah qabiilooyin kale oo hadda faraha foodooda ku taagan. Cabdiweli wuxuu soo kordhiyey disaster siyaasadeed. Wuxuu kala tuuray qabiilaadkii walaalaha ee wada deganaa. Wuxuu isu hubeeyey Qabiilaadkii wada dhashay ee deegaanka wada ahaa, sidii dagaalkii dhacay maalin dhaweyto, labadaba siyaasad ahaan wuu uga soo horjeedaa. Asagoo dadka mashquulinaya ayuu isu hubeeyey, asagoo oo aysan ka ahayn ehelnimo, laakiin arrintaa ay siyaasad ka tahay. Cabdiweli waa ku fashilmay. Cabdiweli wuxuu ku fashilmay oo kale, maalintuu madaxweynaha Cabdiweli isu sharaxayey wuxuu caddeeyey inuu asagu waddanka wuxuu soo kordhiyo maahaana uusan waxba uga baahnayn, wiilkiisuna inuu wax ku kordhiyo maana uu wax ka qaadayn. Jaamacadaha ay dhigtaan ilmihiisu lacagta waxaa laga bixiyaa shacabka Puntland. Wuxuu ka sameeyey guryo badan oo Kenya leh, oo Etoobiya leh, oo Maraykan leh iyo Tanzaniya ilaa Zambiya hadda dhismayaal uga socdaan. Isbitaal waxaa jira Garowe ku yaalla, isagiyo nin kaloo siyaasiya wada leeyahay. Cabdiweli wuxuu ku takrifalay dhaqaalihii Puntland. Cabdiweli lacagtii 16-ka milyan ilaa 19-ka milyan ee Sooriyada ahayd ee Imaaraadku siiyeen wuu ku xadgudbay. Markii uu joogay Dubay, wasiirrada qaar ma inkiri karaan, caddaymaan hayaa, qaar baan isla joognay, waana magacaabi karaa. Cabdiweli markuu lacagaha soo qaatay, maatadii uu yidhi waxbaan ugu deeqayaa, waxay noqotay maato jifo hoose ah. Puntland maatadeedu jifo keliya maaha. Lacagta la siiyeyna jifo lama siinine, shacabka Puntland oo dhan baa u siman. Dadkii la siiyey ee Sooriyada laga siiyeyna waa la garanayaa maanta, anoon jeclayn inaan ku dhawaaqo magacyadooda, balse isna waa is ogyahay. Wasiiradii xilligaa joogayna ee annagu aan la hadalnayna way kilibkaa markay fiirsadaan way ka markhaati furi doonaan. Waxaa jira Cabdiweli wuxuu ku xadgudbay xaquuqdii dumarka Puntland ee siyaasiyiinta ahaa. Gabadhii Aniiso ee wasiiradda ahayd, waxqabadkeeduna aad u muuqday, waa tii uu markuu wasiiradii la midkaa soo celiyey iyadii uu shaqadii ka qaaday. Waxaa jirta gabarh kale oo agaasimo ahayd oo aabbaheedoo dhintay Ingiriiska u aaday, markay soo noqotana uu shaqadii ka qaaday. Waxaa jira aniga oo muwaadin ah oo jooga magaalo madaxda Muqdisho in Cabdiweli codsigaygii uu laabay, asagoo u isticmaalay kursiga anigu xaqa u lahaa inuu dano siyaasadeed iyo soo jiidasho uu ku sameeyo. Cabdiweli wuxuu ku takrifalay awood qaybsigii, power sharingkii ee Puntland ay lahaayeen ayuu ku takrifalay, wuxuuna ka dhigay boqortooyo, asagu ninkuu rabana uu xumayn karo, ninkii rabana uu wanaajin karo. Eeduhu intaa way ka badan yihiin, caddaymahana waan hayaa. Waxaana la kaashan doonaa mar aan hadda ka firaaqa fiicanahay, maskaxdayduna fadhido, qoraalladayduna ay ii diyaarsan yihiin, baan Cabdiweli waxaan soo dhigi doonaa caddaymihiisa uusan habeenna inkiri karin, maalinna uusan inkiri karinin. Cabdiweli wuxuu ugu talagalay qabiilaadka u dhashay Puntland ee dhalashada la siman inuu madaxa uga istaago, si aysan siyaasaddooduna u korin, caqligooduna u korinin, asagoo powerka dhaqaale ama midda siyaasadeed ee uu ku matalo Puntland isticmaalaya. Cabdiweli wuxuu xirxiray siyaasiyiinta ama uu ku sameeyey, uu ku takrifashay siyaasiyiinta siyaasaddiisa ka soo horjeeda, isagoo power siyaasadeed, magaca Puntland powerka siyaasadeeda loo dhiibtay ku takrifalanayo. Puntland waxay lahaan jirtay salaadiin looga dambeeyo, qaladka dhacana xalliya, burburkana ka ilaaliya, si hoosena dowladda ula shaqeeya iyagoo u sheegaya qaladka. Laakiin hadda cuqaashii ama salaadiintii ama ugaasyadii Puntland ama boqorkii wax ku dhacay ma aqaano. Arrimaha cad ee Cabdiweli ku dhaqmayo wuu uga jawaabi la'yahay. Waxaa taa foolxumo ah, gabdhaha waa xurmo, waa la ilaaliyaa, sharafkoodaa la ilaaliyaa, akhlaaqdoodaa la ilaaliyaa. Waa ukun, waa aas-aasayaashii, waa tiir dhexaadkii Puntland, waa kuwii dahabkooda u gaday, waa kuwii ayuutada u galay, waa kuwa habeen iyo maalin u taagan. Cabdiweli inuu power sharingka gabadha u isticmaalo, text message u soo qoro, ku aflagaadeeyo, taasi salaadiinta Puntland hadday raalli ka yihiin waa fadeexo soo korortay, waa inay jawaab ka bixiyaan. Anna waxaa layga yaqaanaa caddaynteedii, waayo saacadda uu Cabdiweli messageka ii soo qorayo waxaa fadhiya xildhibaanadii matalaya baarlamaanka Puntland, mana inkiri karaan. Cabdiweli ifan baarlamaanka wuxuu ku hayaa faragelin. Inta aan ka ogahay, xildhibaanadii siyaasiyiinta ee cuslaa ee joogay wuxuu u diyaarsaday siyaasadda cusub ee soo socota dhallinyaro asaga uu bajetkii dhaqaale ee Puntland loogu talagalay uu ku bixiyo, si uu uga aarsado kii shalay Siyaasaddiisa ka soo horjeeday ama kii shalay caqli u ahaa Puntland oo jeclaa inaa qaladka uu ka ilaaliyo, wuxuu u diyaarsaday mid uu ku bedelo, ku replace gareeyo, laakiin ma laga yeeli doono. Walaalayaal, ummadda Puntland dad isjecel, wada dhashay, walaalo ah, soo wada dhistay, dhaqan fiican leh, akhlaaqdoodu dhisan tahay, diintoodu culus tahay baan aniga kolley aan ku aqaanay. In gabar lagu xadgudbo, in gabdhihii aasaasayaasha ahaa, kuwii udubdhaxaadka ahaa, kuwii maxay ahayd naftooda dhaawaca iyo dhimashadaba saa afka uga tiray, inay maanta xaquuqdoodii waayaan oo maxay ahayd saaxadda siyaasadda laga sifeeyo, waa wax aad u falxun. Dumarkana waxaan dhihi lahaa, kor biliseed kaba isma dheera. Arrintayda gabadhii u baahan caddaynteeda meesha ugu dambaysaan la gaarayaa, waana u proof garaynayaa xadgudubkii laygu sameeyey. Waxaana dhihi lahaa ha laga gilgisho siyaasiyiinta la caburinayo, ku tagrifalashada xaquuqda qofka Puntlanderka ah, muwaadinka ah. Walaalayaal, arrimahaas waxaan jeclaan lahaa inay soo afjarmaan. Shaqo kalaan apply gareeyey, waxaa laygu xujeeyey wasiir Xoosh ayaan u tegey. Shaqo dastuurka oo bannaanayd baan raadsaday. Wuxuu igu yidhi sagaalka application oo helo ah, qolo walba dowlad goboleedka ay ka soo jeedeen ayaa amarka soo bixinaysa. Miyaanan muwaadin ahayn? Miyaanan xaq u lahayn? Ma Cabdiweli oo ila dirirsan oo isoo caayay baa haddana dib intaan ugu noqdo lugaha soo qabsadaa shaqadii aan caqligeeda iyo cilmigeeda lahaa oo muwaadinka anuu ahaa? Waxaa kaloo yaab leh, agaasimayaashii ayaa la dhisayaa, DG-yadii sagaal agaasimay Daarood lahaanaya qabiilka 4.5-ka. Dhibaatada taagan tiina waxaa la yidhi aakhirka ugu dambaysa dowlad goboleedyadu faragelin bay ku lahaanayaan. Miyaanan muwaadin ahayn? Haddii aanan madaxweynihii uusan fikirkayga iyo qabaa'ilkayga iyo caqligayga rabin, miyaan lagu gacmaha isa saartaa oo siyaasaddii iyo active-nimadii iyo happiness-ka aan ku socday miyaa iyo hobkayga miyaan soo afjaraa? Waa maya. Anu waxaan dhihi lahaa ha laga xishoodo wax badan, wax badan ha laga xishoodo, wax badan ha laga xishoodo. Power sharing-kan ayaan lagu xadgudbin. Halkaasaan uga baxaya. Waa wada salaamantihiin. Waxaana idinka codsanayaa marwo iyo mudanayaal iyo dhallinyarada, salaadiinta, arrinkan aan caawa ka hadlay in fiiro loo yeesho, baaritaanna lagu sameeyo oo la dabagalo, si aan muwaadin kaloo aniga ila mida aan loogu xadgudbin, xumaanta Puntlandna aysan u sii badanin. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.